Daawadayaal, halkaad warkaasi kala socotaan waa xarunta guud ee Kalsan TV magaalada Hargeysa. Wararka kale ee idiin haynana waxaa ka mid ah dagaal ayaa weli ka socda magaalada Guriceel ee xarunta gobolka Galgaduud. Dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo garabsanaya kuwa Galmudug iyo ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Dagaalkan ayaa geystay khasaaro fara badan oo isugu jira naf iyo maal, iyadoo ciidamada labada dhinac ay guulo kala duwan sheeganayaan. Waxaa khadka si toosa ugu jira wariye Cabdishakuur oo ah wariyaha Kalsan TV ee magaalada Guriceel. Cabdishakuur, soo dhawow. Waa sidee xaaladda guud ee hadda magaalada Guriceel?
Guriceel weli waxaa ka socda dagaalka u dhexeeya ciidamada Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidanka Galmudug oo taageero ka helaya kuwa Galmudug. Dagaalkan oo 8dii subaxnimo ee shalay bilowday ayaa weli Guriceel ka socda, welina ma jirto cid gacan ku-haynta magaalada si dhaba ula wareegtay, balse weli dagaalka ayaa socda, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo magaalada gudaheeda.
Ma la sheegay tirada rasmiga ah ee ku dhimatay labada dhinac?
Qof xaqiijin karta male. Dagaalku siduu shalay u bilowday, xalay 9kii habeennimo ama 3da saac uu istaagay. Markii dagaalku 12kii subaxnimo ayuu si toosa dagaalku uga bilowday Guriceel. Sidaas ayaan waxaa khasaaraha jira loo ogaa karin, balse warar dhow dhow oo ay Kalsan helayso waxay sheegayaan in dad aad u badan oo labada dhinaca oo askar iyo dad mas-uuliyiin isugu jiraba ay dagaalkan ku geeriyoodeen ama ay wax ku noqdeen. Dhaawacyadooda waxaa la kala geeyay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Dagaalkan waa dagaal nasiib xumo ay ku tilmaameen dadka dhaqaaqa arrimaha Galmudug. Guriceelna waxay ka tirsan tahay deegaanada Galmudug aadna muhiimka u ah, halka aad xarunta ganacsiga, waana xarunta ganacsiga ee Galmudug, xarunta gobolka Galgaduudna waa Dhuusamareeb. Marka halkaasna waxa waaye waa wax yar baan saxayay. Marka aad ayaa waxaa u jira dagaalka in uu galabta socdo, isla markaana si adag oo dagaalku uga socdo halka jaamacadda lagu magacaabo, oo inta badan awoodda Ahlu Sunna ay isugu tageen, ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudugna ay isku dayayaan inay halkaas ka saaraan ciidanka daacadda u ah Ahlusunna Waljamaaca ee halkaas ka dagaalamaya. Weli dagaalku waa socdaa, waxaana jira dad saraakiil oo magac leh oo dagaalka maanta ilaa shalay ku geeriyooda. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in shalay oo dhaawacmay gudoomiyihii guud ee magaalada Guriceel oo dhanka dowladda ka tirsanayay, Faarax Cabdi Mucalim, inkastoo weli si dhaba loo xaqiijin. Sidoo kale warar la helaya ayaa sheegaya taliyihii booliiska ee dhanka Ahlusunna Waljamaaca ee degmada Guriceel inuu dagaalka ku geeriyooday. Ayada laftirkeeda weli xaqiijin dhiba dhaba looma hayo, Axmed.
Waad mahadsantahay, Cabdishakuurow. Waxaa kalood nooga warantaa, wararka qaar ayaa sheegayey in dowladdu oo cadaadis badan ku haysa jaamacadda ood sheegtay halka ay ku jiraan ciidamada Ahlu Sunna in la siiyey waqti xabajoojina. Xabajoojintii iyada ka waran, ma dibba ay wax iskaga bedeleen?
Wax xabad joojina ee haba yaraatee ma aysa dhicin. Sababtana waxa ay tahay cid walba awoodeeda ayay adeegsanaysaa. Waxay isku dayayaan Ahlusunna Waljamaaca inay dib magaalada qaybaha hadda gacantooda ka maqan ay ugu soo celiyaan, halka ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo iskaashanayana ay isku dayayaan in ay soo afjaraan maamulkan Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan qaybtan hadda daacadda u ah ee dagaalamaysa. Weli ma jiro wax isdhiibida iyo wax xabad joojina oo soo baxay. Shalay gelinkii hore inta badan dhanka awoodda dowladda ayaa ku sarreysay oo magaalada waa la faaruujiyey. Hase ahaatee mar dambe ayay soo rogaal celiyeen ciidamada Ahlusunna Waljamaaca oo gurmad xoogan ka helay deegaano kale oo ka tirsan Galmudug. Sidaas ayay magaalada qaybtii dambe gacanta ugu soo celiyeen. Hase ahaatee dagaal xalay dhacay ayay suurto gashay in qayb kamida magaalada ay dowladdu la wareegaan, halka Ahlusunna Waljamaacana ay qaybo kamida ay magaalada iyagana la wareegeen. Dhanka kale, burburka hantiyadeed haddii aynu jalleecno, saaxiib, oon daawadayaasha usii yara bidhaamino, goobo muhiim ah oo ganacsi iyo sidoo kale goobo caafimaad ayaa burbur xoogan soo gaaray, sida isbitaalka Isfariin oo 2004tii laga dhisay Guriceel, oo ah isbitaal weyn oo deegaanada Galmudug isbitaalada waaweyn kamid a, oo dhinaca badan ama dhinac dhan ka gubtay saakay intii xabaduhu ay socdeen oo xabado waaweyn ay haleeleen oobiyaha iyo qoryaha waaweyn oo laysku ridayay. Sidoo kale isbitaal lagu magacaabo Kulmiya oo isbitaalada magaalada bartamaheeda ku yaala ayaa isna waxaa soo gaaray burbur aada u xoogan, halka kaalimo shidaalna ay dhibaatooyin kala duwan soo gaareen. Intii shalay dagaalku uu socday, dadka shacabka ah ee wax ku noqday, laba wiil oo dhalinyaro ayaa ku geeriyootay intii uu socday dagaalkaas. Inta shacabka aynu shalay xaqiijinay waa intaas oo laba wiil oo dhalinyaro ahayd, oo weliba mid aada uu usii yaray ayaa dagaalka ku geeriyooda, halka dhanka askarta iyo saraakiisha iyo dadka magaca leh ee dagaalka wax ku noqday iyo dhammaan saraakiisha ku noqotana aan dhammaan weli si dhaba loo helin, sababtoo ah waxaa jira goobo ilaa shalay lagu dagaalamayo oo weli la joogo oo dadka shacabka iyo saxaafadaba aysan u suurtagelin. Kalsan waxay isku dayday in ay la xiriirto saraakiisha hogaaminaysa dhanka Ahlusunna Waljamaaca iyo dhanka dowladda, balse maadaama ay dagaal iyo halgan ku wada jiraan uma suurtagelin Kalsan inay xogta dhabta ah ee halkaas ka jirta ay hesho. Dadaalo badan oo kaleo aan samayno waxaa isku daynay inaan dadka shacabka ee halkaa ku sugan aynu bal weydiino waxa ay arkeen, balse dadkii shacabka ahay inta badan goobta ay isaga carareen, oo dad kooban oo caawin u ah dhanka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda ayaa laga yaabaa in magaalada inta dagaalku socda aad ku dhex aragto, saaxib.
Cabdishakuur, waad mahadsan tahay. Waxaa jira oo kale dad deganaa magaalada Guriceel oo barakac ay gaadhay. Marka dadkaasi barakacay weli ma heleen wax gurmad ah ama taakuleyn ama meel lagu soo hagaago oo ay iskugu tageen oo lagu caawinayo, ma jirtaa?
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray in dhanka Hormuud oo kale iyo sidoo kale hay-ado ka dhisan Galmudug ay isku dayeen in ay dadkaas oo deegaano fogfog u barakacay iyo deegaano ku dhow Guriceelba ay u gurmadaan. Waxaa jira in dawooyin caafimaad la gaarsiiyey dadka qaar, qaar ayaa timir la gaarsiiyey, halka qaarna bacaha roobka la gaarsiiyey, maadaama xilli roobaad aada u xoogan xilligan lagu jiro oo roob mahiigaana uu da-ayay maalmihii aynu soo dhaafnay. Marka dadka qaar gurmad ayay heleen, halka dadka qaar deegaanada ay u barakaceenba ay go'doonsan yihiin oo wadooyinka laga soo galo magaalada ee deegaanadaas aada ay yihiin meelaha lagu dagaalamayo. Sida hadda deegaanada dhanka waqooyi uga beegan Guriceel oo kale, waxaan suurtagal ahayn in loo gurmado, sababtuna waxa ay tahay in halkaas wadooyin kamida ay weli degan yihiin labada ciidan ee magaalada weli ku dagaalamaya. Dagaalkan waxa uu noqday dagaal aad u dheer. Markii la fiiriyo dhanka jaamacadda, waxay noqotay sida xere inji oo Dhuusamareeb ku taalo oo hadda ka hor laga saaray Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana dagaal muddo socday in gacanta lagu dhigo Ahlusunna Waljamaaca markaas ay suurta gasho amaba isu soo dhiibaan. Balse markaan waxaad moodaa in ay aad u mintidayaan, islamarkaana ay isku dayayaan inay Guriceel gacantooda kusoo celiyaan.
Cabdishakuur, waad mahadsan tahay. Kaasi daawadeel waxau ahaa wariye Cabdishakuur oo warbixin kooban inaga siinayay xaaladihii u dambeeyey ee dagaalka ka socda magaalada Guriceel una dhexeeya ciidamada dowladda oo garabsanaya kuwa Galmudug iyo ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Wixii war ah ee kasoo kordha waxaad ka daawan kartaan wararka dambe ee Kalsan TV.